Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Koonfur Galbeed ayaa maanta ka baaqday kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna muujiyeen cabasho ay qabaan. Kulankii baarlamaanka ayaa maanta laga dareemay maqnaashaha xildhibaanada baarlamaanka ee beeshaasi. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay tahay wax la isweydiiyo in beeldhan ay ka maqan tahay fadhiga baarlamaanka.
Waxaa ii muuqda saaka baarlamaanku si uusan ahaan jirin oo ka duwan weligiina uuna soo marin, taasoo ah in beel dhan ay maqan tahay. Ma aqaan xildhibaanadu inay dareemayaan iyo in kale. Guddoomiyuhu waa guddoomiyihii waaye. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa inaan ogaano beel dhan oo saaxiibadayada xildhibaanadoodii inay maqan yihiin iyo siday ku maqan yihiin iyo sida ay ku dhacday, intaasba inaan ogaano aadaan ugu baahannahay. Waa muhiim, mana aha dhaqan iyo culture baarlamaanku uu lahaan jiray. Marka hadday xildhibaanadu dareemayaan iyo haddii kaleba.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna kulanka baarlamaanka ka sheegay inuusan la socon beeldhan oo ka maqan kulanka baarlamaanka. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada beesha Koonfur Galbeed ee ka maqnaa kulanka baarlamaanka ayaa waxa ay shir ku yeesheen Villa Hargeysa, waxayna isla garteen tallaabo ay qaadi doonaan haddii aan muddo 24 saac gudahood loogu soo magacaabi waayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ay sheegeen in loo ballan qaaday beelaha ay ka soo jeedaan. Cabashadaani ayaa ka dambeysay markii xalay kulankii golaha wasiirada oo qorshuhu ahaa in lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ay is-hortaag ku sameeyeen magacaabistiisa beesha uu ka soo jeedo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ayagoo markaasi magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad u arkayay markaasi inay yareynayso awoodda iyo howlaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Isqabqabsigan ayaa muujinaya xaalad aan caadi ahayn iyo jahawareer siyaasadeed oo dalka uu galay, iyadoo ay bilaabatay isqabqabsi iyo muranka dhex jira madaxda sare ee dowladda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo u doodaya beelaha ay ka soo jeedaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.